Birta maxay ii kula kala hadda waa yaa. Asalaamu calaykum akhyaarta, welcome to Open Hands. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waa arkaysaa aniga oo Maslax Yare. Maanta arkaysaa injaaro saan ayaan u duwayaa, boqoradeeda iga xanuunsan. Soo wax yar ayaan sugaynaa. Injaaradeeda waa arkaysaa saan u duwaayo. Xaggaana gacanta iskaga farxanaya waxyaray. Bal waxaa dhahan gabdhaha horta, waxaa dhahan nimanka Soomaaliyeed romantic maahan, jika ma geli karaan, injaaro ma duwi karaan. So maanta waa arkaysaa qoftii maanta anaa jikada ugu jiraa. Waa tanaa injaaradii waan duway. Bismillaah. Waxaa waaye waa marmar qaar naxariista waa iska fiican tahay inaad qoftaada jikada ka geshid. Ya, waxaa waaye waa jikada waa lama huraan. Waa kaan injaarada, waa taas saan u duway. Kuleel waay, laakiin gacanta ku qabanaya. Arkaysaa injaaro ahaan injaaro aan duway. Waa khayaarta ila socda. Injaarada labaad ayaan rabaa inaan ku shubo. Saan ayaan dhahayaa. Yellow ka baxay bidi malaha heestiin maxalaa ii gelisay. Ya, waa kaas injaarada saan ayaan u duwanayaana. Qoftii maanta waxaan rabaa iyadoo hurdaysa, waxaan rabaa inaan ka yaabiyo quraacdoo diyaar, wax walba diyaar ah. Halay dhahdo waa iska caajisinaya xajiyo. Soo saaka anaa jikada ka galay. Ya, wallaahi aniga waxaa waaye horta an ahaanteyda waxaan jeclahay qoftii inaan mar walba jikada aan ka galo oo wax walba aan u qabto. Nimanka Soomaaliyeed kale ma sheegi kari, laakiinse an ahaanteyda, ya, bismillaah. Injaarada waa waxaan dabka saaid ah, dabka ayaa saaid igu noqday aan umaleynaya. Soo khiyaaray, tan waa iga halaawday aan umaleynaya, laakiin waxaan isku dayaya inaan soo bixiyo, inaan soo bixiyo. Waan soo bixiyey. Soo marka waxaan umaleynaya masax ayaan kuma soo sixin. Saan ayaan dhahayaa. Dabkan inkastoo saaid igu kulaaday, laakiinse waa isku dayaa. Qiimihii saaka anaa dugsi iyo adduun u kala diray. Arkaysaan in Soomaaliyeed dhammaanteed ay jika ku jiro oo quraca kala kacsan ah, ina aadi ma ahan wallahi bilaahi. Ya gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan labaysto xabaddan ku labaysan lahaa, saan wax loogu karin lahaa. Hadda soo diyaariya hadda khayriga. Maanta waa beera ka shidan tahay. Beerkaan rabaa inaan u kala kiciyo waxyar ka bacdi beerkaan u jar rabaa. Soo akheere marka ila socda. Ya, maanta waxaa waaye qoftii waxaan rabaa inaan surprise ugu dhigo. Saaka alisiida suuqa aaday, waan soo adeegtay. Ya, saaka aliseydi ayaan suuqa aaday, waan soo adeegtay, adeegayga full ah. Waa yaab, waa kaas xeerta ila socda wanaagsan. Waxaa waaye birta mar walba inaa masax la tugtaanaato waaye, inaa mar walba masax la tugtaanaato waaye. Saan ayaan dhahayaa. Waa kaas. Wiil waa idin jeclahay dhammaan umma Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waa kaasaan injaaradii iyo wixii quraciyey saan ayaan u haweysanayaa. Soo marka kadib adeegiyo cajiinka arkaysa waan dhameeyey, xala yar igu jiraa intaan injaara aan la duway. Soo marka ila socod wanaagsan. Saan u dabooshtay. Arkaysaa injaarada aan dubay, maasha Allah. Meeshan aan ku joojinaynaa. Clipka labaad xigo hilibka saan u karinaayo iyo cuntada yar macaan oo maraqa injaarada lagu cunaayo. Soo ila socod wanaagsan kheyray, subax wanaagsan. Soo dhammaantiin waa in jeclaa Musa Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Soo marka kheyr badan ayaan rajaynayaa. Waxaa waaye wiili Soomaaliyeed naxariis waa leeyihiin. Hadda aada ka keensatid waa ka qabsatid. Gabdhaha Soomaaliyeed waa na eedeeyaane, waxaa dhahan wiili Soomaali naxariis malahan, jika ma noo galaan. Waxaa waaye ninka adaa keensan kartaa, adaa wax walba keensan kartaa hadday raalli tahay waaya. Hadday raalli tahay wax walba lagu sameynaya. Ana boqoradeyda waa ii raalliyo, alxamdulilah, Ilaahay daayo. Mar walba inaan jikada ka nasiyo anaa go'aansatay. Waxaa waaye jikada waa inaan u naxariisto, waa ilmaha naga haayaan. Kheyra marka waxaa waaye mar walbaba waxaan leeyahay Arkaysaa injaaradii saan ayaa ugu jirtaa, inkastoo baash kuleel tahay. Haya khayr, la socod wanaagsan. Meeshan aan ku joojinaynaa subaxan basashii iyo barbaroonigii iyo beerkii waaye. Soo waan isku dhex darsay ana qay ahaantii. Qoftii waxaan rabaa maanta inaa yah cunteero macaan badan inaan u karsado ya because qoftii way caysan tahay. Dumarka markay caysiin waa inaad iska caawisaa. Jikada maanta anaa galay haddaa injaaradan duway, hadda beerkii iyo wixii waaye, ma fahmino. So marka insha Allah quraac yar macaan aan rabaa inaan kariyo, maraqa yar macaan maarata marka soo kacdo baby macaan anaa dhaho, surprise aan ugu dhigo, because dumarka haddaa u naxariistid waxaa waaye furiinka badan, hataa furiinka badan waxaa keenaa waxaa waaye qofta caajisantahay inaad ka fahmin oo mar walba jikada u gashid qoftaas. Marka weligaa markaa tagayso. Nimanka Soomaalida aan hadlayaa, secret waxaa waaye naagtaada hadda mar walba saan wax u karisid, waxaa waaye markaa tagayso qoftaas ya. Laakiin furiinka badan waxaa keenaa saas waaye. So markan waxaan sheegayaa inaan gabdhaheena Soomaaliyeed oo naxariis aan siino mar walba jikada aan ka galno, marar qaar ay xanuunsan yihiin. So marka arkaysaa beerkii iyo maraqii iyo basashii isku dhex jiraan, inkastoo beerka maraq saaid lagu daraynin, dhacaan yar bis lagu daraayo. So akheere marka insha Allah nala socod wanaagsan. Qofteeda injaara macaan aan u karsan markaasina injaara yar macaan aan u kari. So injaaradan rabaa maanta inaan surprise aan u dhigo. So marka naxariistu waa iska fiican tahay. So waxaan leeyahay mar waliba socod wanaagsan insha Allah. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan rajeynaa marka gabdhaha Soomaaliyeed inaa mar walba ka farxisaan ya. Waxaa waaye dumarku waa iska waa maogta, waa iska jilicsan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Mar walba naxariis, haddaa naxariis ku samaysid weligaa wallahi inaa kaa tegaynin gabadha xaaskaada oo yacni hadda isku dhacaan hataa wax fiirini jikada u galaysid yaa waxa u qabanaysid dharka u dhaqaysid. So weligaa inaa kaa tegaynin saas aan umaleynaa. So socod wanaagsan dhammaantiin, waa idin jeclahay. One love ummad Soomaaliyeed, I love you so much. Xabaddan ku labaysan lahaana idinka ayuu sugaya khayrka. Bye bye, see you again.